Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka dooday miisaaniyadda 2018-ka. Warkaasi waxaa Dhuusamareeb kasoo diray wariyaheena Cabdikariim Xaashi Cabdi.
Kulankan ay baarlamaanka Galmudug maanta ku yeesheen magaalada Dhuusamareebe, caasimada Galmudug, ayaa waxaa lagu ansixiyey sharciga shaqaalaha rayidka ee Galmudug. Sidoo kalena waxaa baarlamaanka maanta hortagay wasiirka maaliyad, waxaana uu horgeeyey miisaaniyad sanadeedka 2018. Waxaa shir gudoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Axmed Maalin. Waxa uu ka hadlay ajandaha baarlamaanka ee maanta.
Saasay mas-uul uga ahaayeen. Waxaanan ka rabaa inaan idiin sheego xeerka caamkaa, dastuurka caamkaa, dowladda federaalka ayaa u xil saaran. Innaga xeerarka aan dejinaynaa waxaa weeye xeerarka dowlad goboleedka Galmudug, waxa weeye dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug xeerarkeeda weeye. Wixii iyaga u ah xeer ayaan annagu ka shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Xildhibaanada aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wax alla wixii aan u cuntamin waa sidaad sheegteen, waa laga saarahayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka inaan horey ugu gudubno labada xeer ee aan soo akhrinay oo habraacii saxda ahaa soo maray oo xildhibaanada. Waxaan doonaynaa inaan ansixinno maanta, aan muxuu ahaaye labadii xeer aan ansixinno si aan ugu gudubno ajandaheenna qaybihiisa kale.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda Galmudug ayaa baarlamaanka ka hor akhriyey miisaaniyad sanadeedka 2018 ee Galmudug, taasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda Galmudug.
Kadib markii si hufnaan ku jirto uga doodeen, waxay isla garteen golaha wasiiradu inay habboon tahay miisaaniyaddani fulinteeda howlaha u yaalla dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug sanad miisaaniyadeedka isugu jirta, sanad miisaaniyad isugu jirta. Goluhuna waxay ugu dambayntii ay ansixiyeen miisaaniyaddaas. Mudane guddoomiye, waxaa si xusmadi ku jirta ugu soo gudbinaynaa guddoonka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka dhammaantood miisaaniyadda 2018, annagoo ka codsanayna golaha xeerdejinta inay meel mariyaan dib u eegista iyo xeerka qoondada miisaaniyaddaba.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.